Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta maalimaha kale way iiga dugan tahay. Safar degdega isoo galay. Waxaa rabaa hadda inaan is diyaariyo aabaxo. Soo marka insha Allah idinkana ila socdaan i leeyahay, ma fahanteen?
Soo dhawaada asxaabta, ugu dambeyn waa isu soo diyaariyey, waa soo labistay, ma fahanteen? Ookiyaalahaygana koraa soo saartay. Labadii boorsan oo kaasaa dharkaa kuugu dheh waa soo diyaarsadaa. Boorsooyinka say u culus yihiin lee waa yaabaysa ayaa kugu dheh. Tuune ayaa ila socoto oo hadda aa sugayaa. Soo marka insha Allah waxaan leeyahay iisoo duceeyay safarka safar kheyr qabo yaa oo fudud inuu Ilaahay iiga dhigo. 4 sano miya mise 5 sano aa iigu dambeysay inaan safro. Haddana kaasaa gurigeeya kasoo baxay. Boorsooyinka waxaa rabaa inaa gaariga aa saarto. Marka kaasaa insha Allah keligey ma ihi, tuune ayaa ila socota, idinka arka.
Ugu dambeyn ani waa imaaday.
Wallaahi cabaara ku sugaya mogtahay.
Qofka xalan
Wallaahi waa ku xiisi doonaa.
Soo Gaabteedu ii tegeyso qalbi war waa wallaahi bilaahi. Yaa maanta okiyaalaysantahay.
Dib isku arki doonaa.
Abaa qalbiga ii jibin haddii la nool yahay waa la is arkaa maxaa.
Malaysia markaa kasoo tagtid aa inoo ballan eh.
Ifraa qalbiga ii jibin.
May wallaahi Malaysia markaa kasoo tagtid aa inoo ballan eh. Ana waxaa leeyahay Malaysia maanta Igu dambeysa la dhihi karaa reer Malaysia waxaa leeyahay safar degdega isoo galay.
Reer Malaysia maxaa dhehe?
Inta aana is arkin waa ka raaligelinayaa koolka maaragtay inaga idinkaba ka wada hadli doonaa insha Allah. Dee waan baxay Malaysia, waxaa leeyahay aniga bye bye aan leeyahay. Fartuun Cadeyn oo xiisi doonaa.
Kuusteeda baxaysaa yaa akhiyo.
Xiisi doonaa,
Maanta okiyaalaha gasha boorta tusba asxaabta okiyaalaha wadatay.
Ka bax, waxaa rabaa makasoo jawi degan inaan galo, ma fahantay?
Haye, tusba. Yaa sanka.
Kunuura sanka gaabnaa ma kunuura horta.
Aad iyo aad baad ugu horeys kalaama. Ilaahay nabadda ku geyso meel walbo la joogo adduunka horta waa la is arkaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Ilaahay inuu ku nabadgeeyo.
Xiisi doonaa, igu salaam. Si fiican.
Adoo de nabad qabo haddii la nool is arkeena waa iska warhaynaynaa.
Insha Allah.
Asxaabtaadana waxaa leeyahay macsalaamo, is aragti dambe oo xiiso leh.
Oo xiiso leh insha Allah.
Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahanteen? Saa aragtaan alaabtiyaa jiidayaa. Boorsooyinka soo culus yihiin ma umaleysan karteen aan kugu dhahay. Ifraaxoo cayishana wataasaa, bismillah, hilibka walaa ku fool xumaha ani. Codkayga wuxuu nii soo gaarayaa horta anoo qubaysta oo meeshaa raba tegay oo nastay oo kaala araga kugu dhahayaa, hurdo ka dhargay oo nii soo gaaraya, ma fahanteen? Gadaala niiga soo sheegi doonaa meeshaa tagay insha Allah. Haddana waa kanaa, waxaa taaganahay, waaba nii salaamoy, idinkaaba nii salaamoy asxaabi. Waa imaaday, balaa balaa aa ku jira. Soo marka alaabtana miisaan iga sugayso. Hadda qaybta miisaankaa rabaa inaad tago, ma fahanteen? Waa soo baxay boorsooyinkaasiiti. Bismillahi raxmaan raxiim, saa ma loo qaadi karo? Qof bini aadan maa ku jira isleedaa culeyskooda si u culus yihiin leh, subxaan Allah. Waa soo baxay, hadda dhinac waxaa u socdaa oo miisaanka u socdaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa miisaamo aan rabaa 20 iyo waxaa waaye iyo saddex, 23 laga rabaa iyo 8 kiilo oo gacanta ah. Soo marka 8 kiilo gacanta ma wati, laakiin labadaas boorsaa rabaa inaan iskugu geeyo alaabta dhan oo aan isdeeqsiiyo aa rabaa si ay alaabta dhan isku wada yeelato. Hadda liftigiyaa sugooyaa, lifti koo soo raac, haddana liftiga labaad la raac weeyaan, fahanteen?
Waa yaabaa kugu dheh, safaa lagu jiraa kugu dheh, ummadda dhan safay ku jirtaa. Waxaa la sugayaa liftiga la sugayaa. Marka liftiga hadda raacaya, toos meesha miisaanka u tagayaa. Waxaa taaganahay aniga tookadii hore wadanka markaa imaanaya kaba dhaadheeraa soo qaatay oo bismillah kusoo rafaaday. Safar markaa gelays weligaa kaba dhaadheer maba la qaataba, kaba yar oo waxaa la qaataa ama buud ama horogashi la iska xiro. Walaahi maku rafaadaysa kugu dheh, safarka raaxa badnaa aabadaaley maana arkin. Waayo waxaa keenayo dhar oo igu dhedheganna maana xiranin, kabo buud ama kaba dhaadheerna maana xiranin. Meesha miisaankaa imaaday, miisaankii hadda alaabta saarooyaa. Bismillah, boorsada se u culus tahay, aniga Fartuuna isla heyna saas ay tahay, culeyskeeda ma umaleysan kartiin. Waa saarnay, waxay noqonaysaa tan 22 noqonay iyo wax la jiro, 0.8 ay noqonay, ma fahanteen? Marka tan kalaa badan, tan kalaa zaaid u badan. Marka tan kalaa zaaid u badan, tan tanaa zaaid u weyn. Horta boorsadan zaaid u weyn. Boorsadan bismillah meeqay noqotay? 27.1 ay noqotay. Alaabaa ka kala bixinaa, tan kale iskugu geenaynaya kugu leeyahay. Tan hadda meesha waa ka dejinaa, zaa'iday u badatay. Tan hadda waa iska soo qaaday, waa kala wixii. Tan halkaanaaba iska soo saaray, meesheeda kusoo celiyay, because miisaanka halkaas kale haddaa geysid, meesha oo boorsooyinka la xareynaya haddaa geysid, waxay noqonayaan hadda iyo hool, way kaa kala reebayaan alaabta, kaa kala daadaadinayaan, way kaa kala fatashayaan. Laakiin de miisaankeeda soo saxid, meesha saan loo saaro, hore le oo sii taraaraxay boorsada gudahiisii gelay. Boorsada yartana waxaan ku qaatay sigsaan iyo kareem faysliinka afka iyo waxaa iskaga qaatay kareemka gacmaha iyo waayo jactada dareemaya airportka suu qabow yahay le, waa yaabaysiin anigu dhahay. Hadda waa kanaa safkaas ku jiraa. Ugu dambeyn waxaa imaaday meesha oo baasaboorkeyga iyo tikidkeyga wixiyga la hubinayay, ma fahanteen? Marka naagtaab igu dhegeysaba boorsooyinka hadda saa cabaara liigu dhegaya, because baasaboorka aa watay waxaa ku dhegsanaa baasaboorka iga dhacay oo dhinacyada ka dulduleelo la isku dhejiyey, ma fahantay? Waa la isku dhejiyey baasaboorkeyga cusbaa iyo baasaboorka oo hore oo iga dhacayaa la isku dhejiyey. Marka waxay leedahay feeskaada iyo feeskan maba isku eka, maxaa waaye ee leedahay. Qofka biniaadamka isbedelaa, meesha isla moo taagnaana. 5 sano ka hor sawir ahaa oo baasaboor ku dheganaya hadda isku mid maba noqon karaa dee. Bismillahi raxmaan raxiim, waa iga yaabiyeen cabaar waxay igu dheganaadaanba boorsooyinka waa la ii xariyay, alxamdulilah. Waa kana baasaboorka cusub, baasaboorka kalena dhinacyadu ka duduleelaa. Marka labada xabab waa la isku dhejiyey. Marka ugu dambeyn alxamdulilah gudaha soo galay, meesha diyaaradeeda ku sugayaa soo galay. Fartuun waa isa soo macsalaameynay, waa soo kala harnay. Kaale iska aragaa kugu dheh, diyaaradeeda sugooyaa. Waxaa taagana ilaahu nabad igu gee, ilaahu nabad igu gee aa taagana, aan fahanteen? Idinkana dee waxaan leeyahay inta ay sheego dee ana hadda waa tagay, meeshaa tagay anaan iga soo warami doona insha Allah. Asxaabi kheyr badan aan rajeynayaa dhammaan inta hadda oo safarkeyga dee hadda le aragta, waxaa leeyahay ka raali ahaada, safar degdeg uu ahaa, videogana aad uu iigu dheeraaday. Saa aragtaan hadda diyaaradda meesha waxaa fadhiyaa ku sugayaa fadhiyaa. Soo marka videoga waxay inta kulmaan xaniga sidkaas, nabadgelyo, bye.